Abwaankii sameeyey heesta Birmada Xasan Sheikh ee caanka noqotay ayaa ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Abwaanka ayaa 31-kii Janaayo ee bishii aynu kasoo gudubnay ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa, waxaana uu u tagay geerida wiilkiisa Sakariye Cabdirasaaq Axmed Aakhiro oo ku dhintay, Allaha u naxariistee, magaalada Hargeysa ee cariga Somaliland. Abwaanka wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu caansan ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada, waxaana la sheegay inuu hore u ahaa abwaan reer Hargeysa ah, magaaladaasna uu 20 sano oo noloshiisa kamid ah ka ahaa macalin jaamacadeed. Sidoo kale hadda waxa uu ahaa mid kamid a macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, isaga oo Hargeysa ugu laabtay sabab la xiriirta geerida wiilkiisa Sakariye. Abwaanka heesta uu sameeyey ee Birmada Xasan Sheekh ayaa kamid ahayd heesihii ugu caansanaa ee xilligii ololaha doorashada ugu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heestaasi waxaa qaaday fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Aarka. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa guddiga suugaanta ee Soomaaliyeed, sidoo kale waxa uu ahaa macalin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kamida macalimiinteeda. Faamiliga ama qoyska abwaanka oo hadlay waxa ay dalbadeen oo ay si guud maamulka Somaliland ugu dalbadeen iyo si gaara madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi in la soo daayo abwaanka, maadaama arin markaasi qoys ahaan quseysay uu u tagay Hargeysa, oo sidoo kalena uu yahay qof xanuunsanaya oo qaba xanuuno uu ka mid yahay dhiigkarka. Waxay dalbadeen si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo in xabsiga laga sii daayo, kadibna wixii sharciga maamulkaasi uu qabo lagu qaado. Ehelka abwaan Cabdirasaaq waxay iska fogeeyeen in halkaasi uu u tagay arrimo la xiriira siyaasad, waxaana ay sheegeen in halkaasi uu u tagay geerida wiilkiisa Zakariye oo si deg deg ah markaasi ku dhacday. Waxay kale dalbadeen kuna celceliyeen in loo baahan yahay in lasii daayo si xaaladiisa caafimaad loola socdo abwaanka, maadaama xanuuno halisa uu qabo. Abwaanku ma ahayn qofkii ugu horeeyay ee koonfurta Soomaaliya ka taga ee markaasi aada dhanka gobolada Somaliland ee lagu xiro deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Somaliland oo maanta lagu xiray. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.